Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sida madaxdii igu horreysay sheegtay, waxaanu halkan maanta u nimi Burco, gaar ahaan xaruntan waa xaruntii Bisha Cas ahayd oo meel emergency laga sameeyey dadka shubanbiyood ku dhacay lagu daweynayo. Ayaanu soo booqannay si aanu xaaladda u eegno, isla markaana dee wixii dhibaataya jirta dadka aanu ummadda ula qaybsanno. Runtii halkan shaqo aad iyo aad u weyn baa ka socota. Waa meel kasta, qayb kasta waanu gallay. Sidaa idinkuba arkaysaan, dadka halkanaa la keenayaa. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayba ay u bixiyeen dhakhaatiirtu qaybta yalowga iyo qaybta cas iyo qaybta cagaaran, oo marxaladaha kala duwan ee qofku uu marayo shubanka loo keeno. Marka waxaa jooga dhowr iyo toban dhakhtar oo ajaaniba marka laga yimaado dhakhaatiirteenna iyo shaqaalaheenna caafimaadka oo khibrad aad iyo aad iyo aad u badan leh iyo waaya aragnimo badan. Waxaa ku soo kordhay imika dhowr iyo toban ajaanib oo dowlado kala duwan ka socda oo ka socda xidhiidhka Bisha Cas ee caalamiga. Gurmad culus baa runtii la galay, sidaa wasiirka caafimaadku sheegay. Waxaan waa qadar Ilaahay oo inagu dhacay, hadday abaartii tahay iyo haddii abaartii shubankan ka dambeeyey ay tahayba. Marka waana ku samraynaa, waxaynu qabanaynana waynu qabanaynaa haddii Alla ka dhigo, oo ummaddeenna aynu la qabanayno. Sida uu culaysku ahaa iyo sida uu Ilaahay inoogu fududeeyey waa aad bay u kala duwan tahay. Dhowr iyo 10,000 oo qof, sidaa wasiirka caafimaadku sheegay, oo shuban u soo dhacay, gaar ahaan magaaladan Burco, sida ay madaxda caafimaadku noo sheegeen, 2000 dad ka badan baa la keenay. Marka weliba imika way sii yaraanayaan, aad bay u soo yaraanayaan mar marka ka dambaysa. Malaa maalmo dhaweyto 300 iyo dheeraad baa yaallay, imika 80 meelahaasaa yaallaan filaya. Marka hawshaan u nimi waa hawshaa gurmudka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka heer qaran iyo heer gobolba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shaqaalaha gobolka Togdheer ee caafimaadka oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u gurmanaya. Waxaan leeyahay shaqadiinna iyo waajibkiinna aa gudateen ka sokow, annaguna waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr waxaa ummaddiinna u qabateen iyo shaqada aa haysaan. Buuhoodle gobolka Togdheer bay ka tirsanaan jirtay markii hore. Waxaan intaa ku darayaa waxaa weeyaan fariimaha caafimaadka ee la jeedinayo marka shubanku dhaco, had iyo jeer shubanku waxyaabaha ugu badan uu ku fido ama ka dhaco waxaa ka mid ah nadaafad darro.
Wasiir Bisha Casina waa joogtaa.
Nadaafad darro ayaa ka mid ah. Nadaafad darradana dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka iyo shacabka iyo dowladduba waa inay isla kaashadaan. Oo maalan meelaha goobaha xashiishkiiyo la dhigo waxay u baahan yihiin in la buufiyo oo dowladaha hoose ay buufiyaan oo nadaafadda halkaa laga daraya. Waxaa loo baahan yahay biyaha. Biyaha si fudud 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 baa loo daryeeli karaa. Qofku biyihiisa wuu iska karin karaa un isagoon hawl badan qaban. Nadaafadda guud aad ha loo ilaaliyo. Wax badan badan baa soo yaraanaya, isqaadsiintaa yaraanaysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabdi Cawilo halkan taaganoo waxaan u maleynaynaa bishii casiyada caalamka oo dhan kugu daray, Bisha Cas ee gobolkana ka mas-uulka. Xaruntan lagu daweynayaaba waa xaruntii Bisha Cas ee iminka emergencyga laga dhigay. Isna aad buu mahadsan yahay isagiyo shaqaalihiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.